Asalaamu calaykum saaxiib bal aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics. Insha Allahu tacaala muuqaalkan sida thumbnailka iyo titleka baad kusoo aragteen, waxaan ku baran doonaa qaabka loola soo dego fontiska iyo sidoo kale iyo qaabka computerka loogu shubo. Marka waxaan ku baran doonaa laba website oo muhiima oon anigu idiin soo xulay amba aan idiin soo dooray. Marka labadan website waxay idiin noqon doonaan labada website ee ugu muhiimsan ee aad kala degi doontaan fontiska amba faraha aad u baahan tihiin inaad isticmaashaan. Labadan website mid waxaa la idhahdaa dafont.com oo waa kan hortiina ka muuqda. Midka kalena waxaa la idhahdaa 1001 Fonts oo isagana ay ku jiraan in ka badan 55,000 oo fonts oo free ah. Run ahaantii website-yadani waa laba website oo muhiima oo dhammaanba waxaa isticmaala dadyooga kombyuutarada adeegsada. Haddii aad tahay qof documentiska qora sida Wordka oo kale, Excelka oo kale, iyo haddii aad tahay qof multimedia ku shaqeeya sida graphic design iyo video editingkaba, fontiska any fontiska aad u baahan tahay haddii aad magaceeda garanayso, labadan website run ahaantii waad ka helaysaa, waana full free, yacni waa free dhammaystiran oo labaduba fontiskoodu waa bilaash oo si bilaasha ayaad kula degaysaa. Marka casharkan maanta ama muuqaalkan waxaan ku baran doonaa qaabka fontiska loola soo dego, sidoo kale qaabka marka lala soo degana computerka loogu shubo. Aan wada bilowno. Ugu horeyn waxaan tegaynaa, saaxiib browserkaaga computerkaaga kugu jira. Websiteka koowaadna raadin doonaa waxaa loo yaqaanaa The Font. Intaas ayaad qori doontaa, The Font. Kadibna linkigan ugu horeeya ayaad click siinaysaa. Wuxuu ku geyn doonaa websiteka ayuu gudaha kuu gelin doonaa. Waxa kuu soo bixin doonaa wajahadan. Halkan websiteka loogadiisu waa kan, waa thefont.com. Halkaa laga bilaabo ilaa iyo halkaa waxaa ku jira fontiska qaybihiisa kala duwan oo aan ku fahansiiyo. Iminka haddii aan hoos yaro daadego, halkan waxaad aragtaa waa fontiskii. Tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanahay fonts, anigu waxaan u baahanahay cartoon oo kale ah. Halkan waxaa igu qoran cartoon, click baan siinayaa. Halkan waxaa laga soo gelinayaa dhammaan fontiska kartoonka la xidhiidha. Waad aragtaa, waa fonts aad u qurux badan oo aad designada u isticmaali karto waxaad u baahan tahay waay. Sidoo kale waxaad muhiima websitekan ku jeclaaday, saaxiib waxa weeyaan waxaa ku jira fonts kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca. Haddii aad garanayso fontiska, tusaale ahaan oo kale fontiska aad u baahan tahay, halkaasaad searching garaynaysaa oo magaceeda waad ku qoraysaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan search garaynaynaa fonts baan raadinaynaa, u fiirso. Okay, click baan markaas siinaya amba search ayaan taabanayaa. Fontiskaas ayuu ii soo saarayaa. Waad aragtaa, waa tan fontistu, waa tan inta qaybay usii qaybsanto uu ii siinayaa. Fontista haddii amba farta amba fontka ay qanciyo aniga, qaabkan ula degayaa. Haddaba halkan ugu horeysa qaybtan kasoo horjeedka waxaa ku qoran meel ay ku qoran tahay download. Haddii aan click siiyo, automatically waxaad aragta waa kan, wuxuu ii wadaa processkii downloadka oo hadda durtaba uu computerkayga ayuu gudaha u galay. Marka websitekan isaga wuxuu ku fiican yahay waxaan oo dhan waa fonts. Imika tan haddaan doorto, aan click siiyo qaybta iceka, fire ice buu ku leeyahay. Waay, waa qayb fire, waa dabka oo kale, yacni faraha dabka oo kale oo kuwa aad bay qurxin, waa baraf iyo dab isku jira, waa fire ice baa dhahdaa. Intaasoo fara ayaad isticmaalaysaa. Marka titlada amba designada marka waxaa ku saabsan iceka iyo fireka ayaad u adeegsan kartaa. Dee sidaad ula degaysana aniga hore kuu sheego, halkan baad taabanaysaa download, kadibna automatically computerkaaga ayuu kugu degayaa. Easy way. Marka waxaan oo dhan waa fonts taad u baahantay. Click sii, kadibna iminka carabiga oo kale dooro. Waa kan, hoos baa u daadegaysaa, fontiskii carabigahaa ayaad halkan ka helaysaa. Any fonts carabi yacni waad ka helaysaa. Marka mid walbana waxaad taabanaysaa un qaybtan ugu horeysa ee downloadka. Waay, marka kan waa websiteka loo yaqaano The Fonts. Waxaan ku yidhi fontiskaad u baahan tahay halkan ka raadi, kadibna click sii, kadibna check garee inay tahay fontiskaad u baahnayd, kadibna waxaad taabataa download. Haddii aad u baahan tahay amba farta magaceedii amba fontiska magaceedii aad garanaysana, qaybta searchingaad ku qoraysaa, kadibna click baad siinaysaa oo searching baad taabanaysaa, uu kuu soo saaraya. Aynu ka gudubno websiteka kale. Soo furo browserkaaga, new document, kadibna waxaad ku qortaa 1001 Fonts. 101 Fonts ayaa la yidhahdaa. Isagana linkigan ugu horeeya ku dhufo, wuxuu ku geenayaa halkan. Isna waa la mid oo fontiskii waa kuwan. Waxaanoo fontisa tii aad u baahan tahay Ayaad ka eegeysaa. Page two baad u gudbi kartaa, wakaa. Kadibna wuxuu ku geenayaa page two. Hoos baad koonaha yar baad ka maamulaysaa, wakaa. Tusaale ahaan aniga fontskan baa qanciyey, qaabkan ula degayaa. Waxaan taabanayaa un qaybta greenka ee download. Automatically markaan click siiyo, waad aragtaa hadda deg deg ayuu si yacni dhaqso badan oo aad u fudud ayuu iigu degay, waabuu ii degayba hadda. Okay, marka waxaasoo fontisa tii ku qancisa ilaa wuxuu ku jiraa waxaweyaan waa step one ilaa iyo stepta laga gaadhayo 4856 process amba steps amba parts amba qaybood ayaa kugu jira oo fontisa, oo the fonts aad u badan weeye. Totalka fontska ku jirana waa kaxaan kugu qoran oo waa 55,000, waa 55,000 oo fonts free ayaa kugu jira. Fartaad u baahantana xaggan baad ka raadinaysaa. Tusaale ahaan oo kale far baan rabnaa inaan magaceeda ku raadino. Tusaale ahaan oo kale waxaan qoraynaa Arial farta ledhaa. Wuu ii soo saaraya, wuu ii raadinayaa dan. Markaa wakaa, wuu ii soo saaray markiiba. Okay, waa tan. Kadibna markaan rabo inaan la dego, waxaan taabanayaa on download. Sidaasi ayuu computerkayga ay gudaha u galay. Hadda waxaan baranay steptii koowaad ee qaabka loola soo dego fontiska iyo qaabka loo raadiyo. Waxaan tegaynaa computerkeena dhexdiisa qaybta File Explorer. Kadibna waxaan tegaynaa download bay ka dooranaynaa. Halkan waxaa inoo soo galay fontiskii aan la soo degnay. Fontiskii aynu la soo degnay ayaa halkan inoo soo galay. Maadaama soo baranay qaabka fontiska loo raadiyo loona soo yacni computerkaagana laguna soo degsado, amba qaabka computerkaaga lagu soo degsado fontiska iyo qaabka loo raadiyo, waxaan u baahanay qaabkii computerka loogu shubayay. Cafwan, tusaale ahaan oo kale folderkan baa ayuu kuugu jiraan fontiskaagii. Waxa laga yaabaa noocan bay kuu tahay adiga, inay qaabkaa kuu tahay baa laga yaabaa. Marka qaabkan waad ka dhigan kartaa. Muhiimaddu waxa weeye inay halkan kuu soo galaan fontiskii. Tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanahay inaan tan computerka ku shubto. Double click baan taabanaya. Tan ugu hooseysa, qaybtan ugu hooseysa, xarafka ana la socdo waraaqdaa yar ayaan double click ku dhufanayaa. Automatically waxaa ii soo baxaya dialog boxkan. Kadibna waxaan taabanayaa on install. Automatically yes baan leeyahay. Computerkayga sidaasi ayuu fontiskaasi yacni aan ugu shubay. Tusaale ahaan oo kale waxaan u baahanahay fontiskan kale inaan ku shubo. Double click ta ugu hooseysa. Waa laba nooc bay kala baxaan. Markaa ta horaan ku shubayaa, kadibna install baan leeyahay. Automatically process gaar buu wadayaa. Automatically hadda si toosa computerkayga ayuu gudaha ugu galay. Kan labaadna double click, install. Yani hadda yes maad taabanaysaa. Hadda waxaynu fahanay qaabka computerka loogu shubanayo qaab easy waay. Processkan intan kaloo dhan idinka ayaa idii deynaya insha Allah, oo yani mid walba waxaad odhanaysaa un tusaale ahaan oo kale double click, kadibna double click baad haddana ku dhufanaysaa, install baad taabanaysaa. Qaabkaa yaro fudud waxaad ugu shubi kartaa fontiska computerkaaga. Hadda waxaan dhammaan aanu soo fahanay qaabka loo raadiyo fontiska, inagoo markaasi labadan website ee DaFonts iyo kan kaleba aan adila fahanteen insha Allahu tacala. Saaxib, waxaan rajaynaya inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Haddii aad u baahan tihiin in aan website kale aan idiin soo sharxo amba aan muuqaal idinka soo duubo, qaybta commentiga igula soo wadaag. Next videoga waxaan kasoo dhigaya insha Allah. Asalaamu calaykum.